Madaxweynaha iyo golaha wasiirada, duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan xaadiriinta, ganacsatada iyo culummada iyo dhakhaatiirta, dhammaantiin asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waa ka mahad celinaynaa kulankan iyo runtii nala ku martiqaaday. Warkay waa soo koobayaa, maadaama dee barnaamijkan iyo cudurkan macluumaadkiisa iyo meel wax marayaan iyo sidii loo daaweyn lahaa, looga hortegi lahaa, waxaasoo dhan laga hadlayo. Ka diini ahaan wax kastoo laga hadlayo arkaan bay leeyihiin, sida salaaddu ay u leedahay arkaan u leedahay, si waxa looga hadlayo looga gungaaro arkaan bay leeyihiin. Arkaantaasi waa saddex intaan ka ogahay aniga. In horta waxaa si lilaahi ah looga hadlo waa loo baahan yahay, in cilmi looga hadlo oo dadka yaqaana ka hadlaan, in cadli looga hadlo oo si isku dheelitiran looga hadlo. Cudurka asaga ah marka laga hortegayana in la isticmaalo labada waddo oo Ilaahay noo jideeyey, waddada sharciga oo diiniga ah oo toobadkeenka iyo alla u noqoshada oo madaxweynuhu uu sheegay, iyo waddada ah wixii dhakhaatiirtu ay tijaabiyeen oo sayniska lagu gaaray oo dadkooda lagu dambeynayo. Culammadu waxay leeyihiin saameyn badan oo ku saabsan xagga wacyigelinta. Marka wacyigelin keligeen ma lihin, dad badan baa ka hadla, laakiin wacyigelin isku dheelitiran baa loo baahan yahay oo aan abuuraynin xaalado kale. Waxaan taageersanahay kelimaddii ee wasiiraddu ay sheegtay caafimaadka oo ah in wacyigelintu aysan phobia kala abuurin. Hadda cudurkan waxaa moodaa sidii loo caayahayey oo looga digahayey inuu isku beddelayba cudur lamida aidiska oo kale noqdayba, sida looga baqahayo, sida loo necab yahay, sida looga xishoonayo, sida looga yaxyaxayahayo. Marka in wacyigelinteenna horta isku dhiiran ay maarata isku dheelitiran tahay way fiican tahay, oo dhanna ay taxadar abuurto, dhanna aysan phobia iyo maaragtay maxaan ku rahaa yaxyax iyo waxaas aysan abuurin. Waa loo baahan yahay in la isku miisaamo, in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la caabudo, Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, shacaa'irtii Ilaahay ay muuqato, iyo in dadka caafimaadkooda la ilaaliyo, in la isku miisaamaa loo baahan yahay. Shacbigeenna wacyigelintii weli way qaadan la'yihiin, sababta waxa weeyaan thaqaafadooda iyo culturekooda iyo dhaqankooda oo soo jireenka ahaa in waxaanu ay si sahla u galaan waqti ay iskaga baahan tahay. Marka in culays siyaadaa la saaray u baahan tahay oo juhdi badan la bixiyo sidii si deg dega dadka loogu saameyn lahaa ama dadka loogu gudbin lahaa afkaarta loo baahan yahay. Ka culum ahaan annaga kulamo baa noo socda annaga iyo wasaaradda awqaafta oo aan doonayn inaan ku soo saarno waxyaalo talooyin ah ama fatwo ah oo ku saabsan sidii dadku maaragtay u cibaadaysan lahaayeen, haddana caafimaadkooda ay maaragtay u ilaashan lahaayeen. Dabcan waxaa saameyn ku leh awooddeenna dowladda iyo awooddeenna shacab iyo awooddeena dhan oo sidii loo baahna aan ahayn, dalkiyo isku furan, xuduuddiyo furan, qaadkiyo iska socda meelaha qaarkood iska imaanaya, maxaan ku idhaahaa dadkiiyo baahidooda iyo maxaan ku idhahaa inay suuqa aadaan, ganacsadaan, wax doontaan aan laga celin karin, dadkiiyo magaaladii dhooban oo meelay aadaan aan lahayn. Marka waxaasoo dhan insha Allahu tacaala inta la isku miisaamo inaan ka soo saarno fatwo ama talooyin ku saabsan sidii Ilaahi subxaana wa tacaala maarata loogu cibaadaysan lahaa, maca daalika caafimaadka iyo saxadan ayadana maarata loo ilaalin lahaa. Bishii Ramadaan baa soo dhow, maarata guddi baa jira annaga maarata ka culamo ahaan aan ku jirno iyo ganacsatada Iyo dhakhaatiirta oo arrimahan ku lug leh, aan isleenahay insha Allahu tacaala bal sidii baahida iyo maciishadda iyo Ramadaanka iyo layskugu dheelitiri lahaa ama dadka waxa lagu tari lahaa, ayadan taladeeda insha Allahu tacaala way noo taallaa.